Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Waa walaashiina Maafnaan oo idiin sida maanta muuqaal cusub. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay calaamadaha lagu garto qofka dhiig la'aanta ay hayso iyo cunooyinka qofka dhiig la'aanta ay hayso dhiiggiisa kor u qaadayo. Haddaan ku horumarno calaamadaha lagu garto qofka inay dhiig la'aan hayso, waxaa ka mid ah qofka isagoo aan shaqo qabanin in uu daalo, uu dareemo daal aad u badan. Calaamadaha waxaa ka mid ah wadna garaac, garaaca wadnaha oo sidii caadiga ahayd in aad uga bato. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto qofka inay dhiiggiisu yaryahay tabardari, isagoo aan waxba qabanin, aan shaqaynin, inay uu dareemo tabardari. Waxaa ka mid ah madax xanuun, waxaa ka mid ah neeftuur ama neefta oo ku cuslaata, isagoo aan shaqaynin, gurigiisana iska fadhiya, haddana inuu neeftuur badan dareemo. Waxaa ka mid ah calaamadaha la arki karo hurda la'aan. Qofka dhiig la'aanta ay ku dhacday hadduu ilmo yar yahay, koriimaha jirkiisa ayaa hoos u dhaca oo koriimadiisa way yaraataa. Marmar waxaa la arkaa qofka cagihiisa, gacmihiisa iyo lugihiisa inay noqdaan kuwa aada u qabow. Calaamadaha inta badan ee sida dhaqso ah loo dareemo waxaa ka mid ah indhaha hoostooda oo qofka aada u cadaata. Marka calaamadaha inta aadka u badan ee la arko ama ugu dhaqsiyaha badan ee la dareemo ayay ka mid tahay. Qofka oo taagnaanshaha dhibsada, in badan haddii uu taagnaado aan xamili karin inuu taagnaado oo rabo mar walba inuu iska fadhiisto. Calaamadaha qofka hadduu ku arko waa calaamadaha ugu horreeya ama ugu fudud ee lagu arki karo qofka inuu isku dareemi karo inuu dhiiggiisa yaryahay. Qofka marka uu dhiigga ka yaraado, intaanu daawo kiimika isticmaalin, waxaa fiican cuntooyinka dabiiciga ah inuu isticmaalo si dhiiggiisu ugu soo noqdo. Sababo badan ayaa keena dhiigga inuu yaraado qofka. Hadda sababaha kama hadli doono, laakiin waxaan tilmaami doonaa in yar oo ka mid ah cunooyinka anfacaya qofka dhiig la'aanta ee ku dhacday. Waxaa anfacaya qofka dhiigga uu ka yaryahay in badan oo cunooyin ka mid ah, waxaana jira cunooyin qofka dhiigga ay ka yaryahay inuu iska ilaaliyo aad ay u fiican tahay. Sababaha keena iyo cunooyinka u fiicanba video kale ayaan kaga warami doonaa. Cunooyinka hadda u fiican ayaan ka hadli doonaa. Cunooyinka loo diidayana mar kale ayaan ka hadli doonaa. Dhammaan qofka waxaa anfacaya khudradda cagaaran sida salarka, koostada, bagelka iyo wixii lamid ah. Waxaa aad u anfacaya qofkaas oo kale caanaha. Waxaa anfacaya rumaanka oo laga dhigto sharaab. Video ka horreeya ayaan kaga waramnay faa'iidooyinka la yaab kale uu lahaa rumaanka. Waxaa aad u anfacaya qofka tufaaxa. Maalintii hadduu xabad, labo, saddex xabo uu gaarsiisan karo. Tufaaxa wuxuu ka mid yahay cunooyinka degdega dhiigga soo celiya. Waxyaabaha dhiigga kor u qaada waxaa ka mid ah malabka, khaasatan malabka madow inuu isticmaalo qofka, dhiigga ayuu kor u qaadaa malabka. Haddii burtuqaal lagu dhex ridqo, liin inta la ridqo malabkaas oo sokor looga dhigana aad ayuu usii fiican yahay. Waxyaabaha dhiigga kor u qaada waxaa ka mid ah caanaha, waxaa ka mid ah hilibka, khaasatan waxaa lasii amaanaa hilibka lo'da. Hilibka weeyaan, beerka ma hadlayna hadda, hilibka lo'da ayaa fiican inuu qofka isticmaalo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dhiigga kor u qaada caanaha, hilibka, kalluunka. Waxaa kaloo ka mid ah digaaga, waxaa ka mid ah subaga. Subaga marka dufin guud ahaaneed marka la dhaho, waxaa anfici kara subaga, waxaa anfici kara burcadka, waxaa anfici kara zubdaha, waxaa anfici kara saliid macsarta, waxaa anfici kara saliid saytuunta. Intaasoo dhan wuu u baahanayaa qofka jirkiisa in uu helo dufinka. Markaa waxaa ka mid ah waxyaabaha dhiigga kor u qaada fuulka, waxaa ka mid ah digirta, waxaa ka mid ah misirta, waxaa ka mid ah xulbada, iyo sharaab laga dhigto, in mishaari laga dhigto, in cunada lagu dhex darsado, intaba waa la yeeli karaa qofka haddaanu dhibsanayn urka aadka u badan ee xulbada leedahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kor u qaada dhiigga liin burtuqaalka ama liinta, liin oranjada aan dhahno ee kalarkeeda oranjaha uu yahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dhiigga kor u qaada timirta iyo caanaha qofka markuu isku cuno. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cuntooyinka dhiigga kor u qaada karootada. Waxaa ka mid ah xabad sawdada oo cuntada la isticmaalayo oo dhan in lagu darsado ay u fiican tahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka qayb qaadanayaan qofka dhiiggiisa inuu kor u kaco. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dhiigga kor u qaada.
Qamadiga aada muhiim jiddan, noocyo badan ee dhiigga ayuu caawiyaa inuu qofka dhiiggiisa uu kor u qaado. Maya, hadiiba xitaa waxaa uu heli karaa qofka hadduu qamadiga yowmiyan u isticmaalo, maalintii hal waqti oo cuntadiisa caadiga ah uu ka mid dhigo, si fiican ayuu kor ugu qaadaa qamadiga dhiigga. Marka qofka calaamadaha hadduu isku arko, intaan cuntooyinka aan soo sheegnayna mid kamid a ama laba kamid a uu daa'imo, waxaa la rajeynayaa dhiiggiisa inuu kor u kaco. Qofka markuu cuntada isticmaalayo, cuntadan dabiiciga ah kiimika ma aha, cuntada uu isticmaalayo inuu maalin ama 2 maalin markuu isticmaalo isla markiiba horey faa'iido inuu ugu arki karo ma aha. Mida kale, in kamiyad ama qiyaas ku filan qofku uu isticmaalana waa waajib, inuu u sabrana waa waajib kale iyadana 2, 3, 4 cisho inuu gaarsiiyo, markuu isaga wax iskaga dareemana inuu sii daa'imo oo nafsadiisa aanu ku eeganin dhiig la-aanta. Dhiig la-aanta waxyaabo badan, dhibaatooyin badan ayay qofka gaarsiinaysaa. Biidnillah, fiidiyogan fiidiyoga xiga waxaan kaga hadli doonaa cunooyinka mamnuuca ka ah qofka dhiig la-aanta ay ku dhacday, iyo waxaan kaga hadli doonaa dhowr sababood oo keena qofka inay dhiigga uu ku yaraado. Dhiigga iskama yaraado, sabab ayuu la yaraadaa. Marka insha Allah waxaan kaga warami doonaa sababta uu dhiigga u yaraado iyo cunooyinka ka mamnuuca ah qofka dhiig la-aanta dareemaya. Waxaan kula dardaarmi lahaa qofka dhiig la-aanta dareemaya inuu hurdada ku dadaalo, dadaalo, dadaalo. Nabaday, haddaa nagu cusub tahayna soo dhawow, haddaa hore noola sii joogtayna hanaga ilaawin commentiga iyo like-tiin ha saartid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.